Dulmigu laakiintiisa hadduu istaagi waayo, wixii uu dulmi dhali jiray ayuu dhali doonaa.
Xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Khadar Xuseen Cabdi Looge oo warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbigaasi uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa dulmi iyo cadaalad darro ku tilmaamay laba muwaadin oo maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ku xukuntay ganaax iyo 8 sano oo xabsi ah.
Dulmigu laakiintii
Khadar Looge ayaa sheegay inaanay habboonayn habka loo maray xadhigga labadaasi muwaadin.
Arrimaha dulmiga ah ee ishuursan ee maanta waddankeena ka jira. Saaka waxaan xabsiga ugu tegay oo aan booqday Abwaan Baashe iyo Macallin Cabdilqaadir oo labadoodaba sida aan la socono xukun arxan darro ah oo cadaalad darro ah oo mandaqa iyo caqliga iyo garaadka qof kasta oo waxgarad oo reer Somaliland iyo mujtamaca muslimiinta iyo qof kasta oo kaleba ka baxsan lagu xukumay oo cadowtinimo ay runtii ka muuqato lagu xukumay. Waxaan ku faraxsanahay inay noo sheegeen askarta oo jeelka joogta inay si fiican ula macaamilaan, dad wanaagsan ay yihiin. Annagana booqashadii aan u tagnay runtii askartaa waa uga mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ay noo qaabileen ay noo soo dhaweeyeen. Waxaa kaloo saaka la kulmay qoysaskoodii oo maxaan ku dhahdaa faamiliyadoodii. Baasha waxuu ahaa aabbo 10 carruura haysta, isaga ayaa u shaqayn jiray oo maxaan ku dhahdaa mas'uul carruurtiisa ka ahaa, nin xoogsada ah oo wastaada oo guryaha la dhisaya ka shaqaysta ayuu ahaa. Macallinkuna macallin buu ahaa oo isaguna iskuul buu bara ka ahaa. Waxaynu ognahay inu naqaanaa macallinku inuu qaato wax $100 ka yar. Caqliga dhigaaya qof shaqaale dowladeeda oo $100 wax ka yar qaata in lagu xukumo inuu $600,000 lacag ka badan oo ganaaxa uu bixiyo ee aan cadowtinimo iyo arrin gundheero ujeeddo kale laga leeyahay ahayn, anigu ma garanayo. Marka aad eegto shuruucda iyo qaabka, dariiq kasta oo nimankaa loo maray dariiq qaldan buu ahaa. Markii la xidhay dariiq qaldan baa loo maray. Saq dhexaa guryahoodii laga kaxeeyey oo maxaan ku dhahdaa loogu yimi. Madaxweynaha ayuu ahaa markii aanu madaxweynaha noqon ninkii hadlayay ee lahaa maxaan ku dhahdaa waa khalad qofka in gurigiisa loogu tago, inuu isdifaacana xaq buu u leeyahay buu lahaa. Markii nin hadda wasiire berigaa dowladdii joogtay ay guriga goor saq dhexaa ka xidhay. Marka inuu wixii uu isagu shalayta diidanaa uu maanta sheegayo waa oo maanta dowladdiisa ay samaynayso waa ayaan darre.
Khadar Xuseen Cabdilooge, xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxa uu baaq u diray guddoomiyaha maxkamadda sare iyo sidoo kale xukuumaddaba.
Guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali uu ku shaqeeyo sharci 67-kii la sameeyey, isagoo nin dhalinyaro ah oo imika wax bartay muddadaa uu hadda isagu joogay uu ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare. Haddii uu shaqaynayo, inagu daar la nuuradeeyo uma baahnin, daar la dhisana uma baahnin. Dadka dhismahoodii iyo aqoontooda iyo shuruucdooda sidii loo dhisi lahaa ayaynu u baahannahay. Markaa maanta waxaan leeyahay Aadan iyo maxkamadda sare, waxaa idiin yaalla imtixaan cusub. Imtixaano hore oo badan oo aa ku dhacdeen baa jira. Imtixaankaa cusub ee idiin yaalla waxa weeyaan Baashe iyo faamligoodu saaka waxay sheegeen inay ambiil qaadanayaan, oo arrintaasi in laga garnaqo oo si cadaalada looga garnaqo oo maxaan ku dhahdaayey dadka muwaadiniinta ah ee la dulmay xuquuqdoodii dib loogu soo celiyo ayaanu u soo jeedinaynaa. Dulmigu laakiintiisa hadduu istaagi waayo, wixii uu dulmi dhali jiray ayuu dhali doonaa.
Axmed Saki Ibraahim, SomNews TV, Hargeysa.